Maame saaxib, waxay ku qanacsataa loo sameeya bro, qofna loo hosgeey maayo.
Soo qabato markaadi.
Maxaa waa gacanteeda? Waraha bixin. What the hell? Maxaa ka khaldan mobilkayga? Xayaada bixin yaa. Wah. Okay. Hay waraa Jabar, soo dhowow.
War waa idin salaamay, waran.
Waa fiican yahay, soo dhow saaxib, maxaa haysaa?
Xayaad, ma fiicantaa baya?
Codkaa kor u qaada baay.
Xayaad, muuda ku jirtaa, muudka bax. Ama waxaa sameynaya WhatsAppka aad soo noqo. Snap.
Hadda caadi, hadda caadi.
Abaa, xaaladdaa soo keema hadda?
Malii maqlooyo? Waa fiican abow, alxamdulilah.
Maxaa kaa haysta akoonkaaga?
Akoonkeyga wax lacag ma laga bixin karo, soo waxay noqonaya maalintii hal
Xataa $100 lagama saari kara miya?
$100 bes maalintii.
Okay, $100 ha bil kadib waxay ku furayaan $5,000. Bish marka dhamaato 5,000 ku furayaan. Waa cilada TikTok waaye, systemka TikTok waaye.
Waa ooye.
Jabra in lagu caawiyo inta ma fahantay, qolkeeda lagu caawinaa.
Okay, marka
Wacaanka waxaa kuu sheegaya. Maxaa la dhihi jiray, soo ana hadda emergency oo baahanaa mugtahay. Hadda lacagta hadda intaa lacag haddana ku xayiranta, haddaa ku dheelno way ku xayirnaanele mar kale.
No, waxaa la sameynaa nambara lagu diraa, ka cabsan. Haye team, haye Jabra.
Ma ayada ku qanacsan.
Haddii lambar lagu diri kara Ama haddaa live kale aan soo furan karno, say u aragtaa?
Qolkaaga joog, qolkaaga joog.
Adiga saa ku qanacsan tahay?
May, muhiimadeeda inaan ta lacagta saa hela, caafimaadkii ku dabiyo bis waaye, wax kale maahan.
Lambar ma haysataa right now oo mataqaanaa lacag loogu soo diri karo, ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Okay.
Waayahay, caanka ma mataqaana caanka u dira lambarkaaga een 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 waxaa sameynaya soo dir, qolkaagana joog.
Haa, qolkaaga meesha joog.
Okay, Pakistan aa joogtaa ma Aga Khan aa joogtaa university staalka?
Haa, Aga Khan.
Aga Khan, laakiin kuwa Kenya maxay ku dhaheen? Kenya iyo
Inta kaa soo diraya.
Kii Kenya maxay ku dhaheen? Laakiin Kenya ma
Kenya waxay kala ogyihiin malabo.
Waa hal de, waxaa waaye mataqaanaa de waa hal shirkad waaye.
Waa tagay Haa. Naag.
Okay.
Fiirihe, hal shirkad inay yacni magac bis in la kala gato waxaa ku ogaanay maxaa la dhihi jiray, meesha nursing la ka shaqeynaya iyo madow oo Kenyaatiga ka shaqeynayaan. Soo wixii kala ogyihiin mala dhakhtarka weyn markuu imaado nasugay ku dhahay noo soo laabo bisha dambe 18-keeda.
Hadda ana wallahi beenta ma hadda aniga Axmed cunaha waxaan ka daba wareegaya muddo week ah, beri ay bilamiyeen, ma garatay?
Sax, caanka xitaa ciwaanka ma geli kari, maxaa hoose kugu soo diraa marka?
Waayahay, waxaa sameynaya lambarkaas oo EVC ma ku furno?
Haa.
Lambarkaaga waxay ku fiican tahay in la diyaariyo Zelle iyo in la diyaariyo Hormuud iyo in la diyaariyo M-Pesa. Saddex lambar oo iswato haddii la diyaariyo, Zellada reer Maraykan u fudud iyo Hormuud oo reer Soomaaliya u fudud iyo M-Pesa iyo reer Kenya u fudud. Haddii intaas lambar haddii la helo, waxaa waa Cash App hadday noqoto orod waa, ma garatay? One hour aa lagu aruurin karaa 20, 30, 40,000, ma garatay?
Sax.
Marka adiga hosbitaalka maxay ku dhaheen adiga marka hadda?
Aan mugta check up guud iskuma soo sameynin, laakiin meesha ay xanuunaysaa oo beerka ahayd qaado lii baare, iskaanka xitaa lii saaro, beerkayga weyn uu bararsan yahay.
Ya ilaa iyo dhankan oo xitaa soo aado dhankan wadnaha oo soo aado bararka.
Oh my God.
Sax.
Soo xitaa Wax yar ah wadnaha dhabeelay wuu igaraacma, xitaa wax badan xitaa ma hadli karin.
Sax.
So hadda yani wax yar stress da dareeman waa oyna. Waa kaasa weli check-upka dadka ma isku soo sameyn, keliyeyga ma soo baarin, hormoonada ma baarin, maskaxda xitaa ma baarin, xitaa wax inaa iloobaa dareemaa marka qaar wax aa iloobayo.
Stresska waaye, stress ayada ku haysto.
Marmarka qaar saas waa waxa aqrina xitaa waa ilooba. Qofa ii imaado, goorma ii imaadaa dhaha, wax dhan waa isku dhex yaacayaaca mararka qaar.
May, waa stress, waa stresstay. Waxaa sameyneynaa hadda adiga wax kasta waxaa ka weyn saa adiga ku qanacsan tahay. Anaga saa rabno waxaa ka weyn saa adiga rabto. Hadda lambar ma raadiyaa, Zelle ma raadiyaa, ama Zelle ma helaysaa, wax kale ma helaysaa oo mataqaanaa oo hadda aan ku galno ilaa
Abaa, maxaa ku qanacsantaa horta? Muhiimadda qanacsanaanta.
Dhegeysa boobe. Maxaa la dhihi jiray waaya haddii ciwaan kale intaa live ah kasoo galno oo halkaas qofkii wax kusoo diri karo oo kusoo diro, see u aragtiin? Hadday nila xuntahay ii sheega.
Ama ku kalsoon tahay qofkaas? Haddaa ku kalsoon tahay is good.
Waa qof kale ma ahan. Sooy waa qof kale ma ahan.
Muhiimaddu waa qanacsanaantaada.
Soy soy kulama soo hadlin Xayaat, soo kuma dhihin akoonkeygaa kasoo gelaysa? Soo soy soy kuma dhihin?
Waxaa ku dhoway ma fahmaysa miya buo?
Waa ku fahmaa boy.
Layaal dhibin, sax waaye. Muhiimadda qanacsanaanta waa.
Waxaa ku dhaha ma i fahmin.
Abo balaago, su-aal aad fahmi karto oo dabeecad doctor waxaa leedahay nooc kale eh. Su-aal aad fahmi karto qofka kusoo celinaysaa niyo. Ayadaa la soo hadashay oo ku tiri akoonkeyga kasoo gal, kaasaa kala bixi kartaa lacag.
Wax dhan waa ku siinaa, waa kala baxaysa iyo xitaa qaabka ugu bixi lahayd waa ku siinaa, xitaa anu qaab wax loola bax xitaa ma aqaani.
Abaay, wax oo beri dhibka ay imaanin, ma fahamte?
Qaabkee wax noogu suurta galay.
Waa ku dina caanka akoonkaas lacag ma kala bixi kartaa adi?
Laakiin mas-uuliyaddaas ma qaadi karsaa caawo? Wax walbaa dhici karo.
Maxaa dhici karo?
Horta suusooyin kula socda shabaay?
Haa, way ila hadashay. Ciwaanaa ku siinaa yar. Ciwaan yaraa ku siinaa, baaswiradiis wixiis dhanaa ku siinaa. Maaqan qaab wax loola bax maa jirto, wax walba adi waa ku siinaa, halkaas kasoo gal, adi maamulo.
Okay.
Halkaas waa la bardhiga waxaa lala bixi karaa 1500 lala bixi karaa.
Sax. Hay Jabar, had maxaa kuga quman? May, muhiimaddu waxaa waa ku dhaabaa, mataqaanaa, ani ma kuu soo fura kayga ma kugu dheelaa mise soosooya ku qanacsantaa?
Yeah, okay waay. Haddaa kaaga iigu dheelayso okay, ma xumo. Ani like maxaan wax ma ka boqoosaa ma og.
May, horta abaa biniaadan ayaa, ma fahantay? Weligaa qof biniaadan ha aaminin, laakiin haddii adiga waxaa ku qanacsantaa kuu sameynaa. Ilaahayow, habeen hore ay u gaartay.
Iigu dheelta kaaga wax weyn maana boo. Ani walaashaa eh.
Hay Jabra.
Soo qofka qof wax walba uu qabsanaya ma yihiin.
Ay caanka waxaa sameynaya kaaga usoo fur, ma garatay?
Sax.
Kaaga usoo fur. Waxaa sameynaysaa markaa live ka xiraysidne waxaa ka qaadaysaa screenshot, anigana rankayga screenshot waa ka qaadayaa. Inta lacaga noqoto soo sawir. Hadda inta kula jirta bas inta kugu jirta kala bax, ma fahantay? I'm calling someone, wait.
Inta ku jirto iyo inta lasoo diro ayadaa leh. She's my sister, bro. Ma fahantay? Waxay ku qanacsantaa loo sameynaa, diyaar waaye. Soo hadda ayaaba taas okay waa soo maaha?
Okay waa boo.
Hay Jabra.
Hal mid sameey.
Hal mid sameey ama waxaa samaynaysaa caanka weyney adoo qolkaaga kuu furan yahay, caankaa lagugu diro. Inta caanka mataqaanaa kala soo bax, inta qolkaada percentage adiga aa goostan mataqaanaa adiga tartiib tartiib ula bax. How's that, caanka?
Wallaahi horta meel samay gashaa oo adhoodii lacagta calaashaan.
May ama hadda fiiro qolkeeda viewskeeda u fiican yahay, asxaabteeda u fiican yahay, asxaabta waa wada joogaan, dadka caawinaya samayn adiga ha lagu ballaariyo. Inta lagugu diro si emergency ugu soo ayada ee goosatane waxaa boqolkaas tartiib tartiib ugula baxaysaa, laakiin tartiib tartiib ugula baxaysaa, laakiin inta ugu badan ee lacagta ugu
Laakiin minus weyn ay gale, bro.
Minus ma gelayso, percentage qolkeeda ayadaa goosanaa, qolka ayadaa iska leh.
Okay, ma dhima la.
Qolka ayadaa iskale, minus ma gelayso, qolka ayadaa iskale, percentagekeeda qolka uu goosanaya, kaasna 100 kala baxaysa, laakiin lacagta ugu badan aday kugu dhacaysa, adigana lacagtan isla hadda inta u saarto u dir. Ma fahmaysaa?
Okay.
Marka waa kaa.
Lena.
Muhiimaddu waa qanacsanaanta walaashii, ma fahanti?
Ha, laakiin ninka hadda soo wax kugu soo fahanti soo maha borsantiga qofka.
Ah, ma okay waa, laakiin okay waa tahay, laakiin inkastoo mas'uuliyad aa qaadi karin waa tahay, dhima walaashii waa.
Haddaa rabto Zelle haddaa u baahan tahane, waxaa kuu soo saarayaa wiil Anas la yiraahdo oo gifter ah oo dhulbahante ah oo sheekh ah, mas-uuliyadiisna anaa qaadayo. Zelle iyo Cash App soo qabo, Anas soo qabo. Inta mataqaanaa Zelle ee ku dhacday iyo inta kalena mataqaanaa uu kuu sawiraya, uu kuu soo diraya. Wixii mataqaanaa oo diris caadina mataqaanaa ada dhankaaga ha ahaato oo mataqaanaa lambarkaaga, wixii coinsna ha ahaato caanka. Aniga taasaan soo jeedin lahaa.
Haye.
Horta Jabra horta moderator ku dhiibaa baayo Xayaat.
Kaamirada furo caanka, teeda kale kaamirada furo, Black adna kaamirada furo.
Meesha hadda lama tagayo.
Ha, meesha hadda Jabra.
Waxaa samaynaysaa caanka kaamirada furo. Anas nin fiican waaye, waa nin la wada garanayo. Anas ubax soo dirsa bis, haddaa qolka joogto ubax soo dirso. Saasaan sameyno. Waxaaga inta ku wadan hadday 10,000 ku noqoto, hadday 20,000, hadday 30,000 ku noqoto, waxaad inta ku aruurso. Waxaa waaye habirin istaalkaaga tag, ajaak abkaaga iyo howlahaaga iyo caafimaadkaadana ka fikir abaayo, waxbaha murugoonin. Okay abaayo.
Haye. Waa ku saaro maahano mise waa qaldee? Ma ku saaro waxa.
Waa isaarta, waa isaartaa, waa haya, ha, waa haya.
Haye.
Waa haya. Caanka kaamirada furo, Black man baadna kaamirada furo, Black adna kaamirada furo. Black haddaa joogto kaamirada furo walaal. Anas waa kanaa, Anas waa imaaday, Anasna waa imaaday. Khalaas, waaba intaas ba sheekada.
Xaafadan uu sii socdaa ma xaafadda ma joogi.
Waa ku salaamayna, haye.
Ciao, hay, waa soo noqona.
Waa ku salaamaya Jabra iyo caanka Xayaad, adna walaal waa ku salaamaya. Ilaahay ha kuu fudeediyo, Ilaahay ha ku caafiyo.
Okay, khayr.
Aniga diyaar waayo wixii Zelle iyo cash ahba. Haddii aad qof kale haysanin, aniga diyaar waayo wixii uu kan soo dhaco isla hadda waa kuu soo daraya insha Allah.
Haye abo, insha Allah.
Guys, akoonka Marcos ma wato, waa akoon yar oo fake weeye, maahan akoonkii Marcos maahan.
Okay.
Caanka kaamirada u furo gabadha buu.
Asaa umaleyn.
Amaame asaga maahan, asaga maahan, asaga maahan. Caanka may maqashaa?
Anoo side wax uguma jeedino, soo waxaad soo qaadanaysaa.
Khalaas, DJ-gana anaa u ah. Waxaa sameynaya Anasow, first one hazeelada sheeg Anasow, hazeelada u sheeg.
Way kuu sheegaya, ma soo qori kartaa idinku maadaama gaadhi wado oo waddada saaran?
Ayagaa soo qoraya, dadka commentiga ayagaa soo qoraya, si caadi u yiri.
Waa 425 523 2659.
Isku soo celi.
425 523 2659.
Guys, soo qora. Marka saddexaad ugu celi.
So Waxaan sameynayaa wadada dhinaceeda hadda istaagaya emergency-ga.
Anas.
So hal mar aan soo qoraya.
Anas oo kan la soo qoraayo, Anas oo kan la soo qoraayo soomaa, Zellada kan la soo qoraayo four four two five
Waa 425, ha, four two five 523
afar laba shan shan laba saddex laba lix shan sagaal, right?
Ha ha.
Okay guys, waxaa sameynaysaan, abaayo way xanuunsan tahay. Guys, waxaa sameynaysaan, abaayo way xanuunsan tahay. Xayaat, adna waxaa sheegaysaa lambarkaaga, simakaarkaaga Soomaaliya sheeg, Hormuudkaaga oo lacaga lagu soo diray EVC.
Maxaa sheega?
Sheeg hadduu jiro, sheeg simkaarkaaga Hormuudka.
Oo haa, furaha 640 09 19.
Furaha 640.
09 19.
Furaha 640 09 19. Furaha 640 09 19. Magaca soo baxaaya Xayaat soo maha. Caanka kaamirada xirxirin walaal macaan, de hadday xishoonayso iska baxa.
Sorry.
Ya.
Waxaa soo qaadanaysaa.
Sheega Xayaat, maxaa soo baxayo?
Maxamed Cawaalaha soo baxeyso.
Okay guys,
Maxamed Cawaalaha soo baxayo.
Zelladana waa haystaan guys. Waxaa sameynaysaa isku dhex wada Zellada iyo Hormuudka labadaba isku dhex wada, Zellada iyo Hormuudka labadaba isku dhex wada. Wixii coins iyo gifter ay joogaan iyo asxaabta ama gabdhahan raba inay caawiyaan gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena xanuunsan ee Bakistan joogto, ee dhalinyarada ah, ee mustaqbalka leh, ee mataqan aa wada garanaysaan, gabar afgaaban oo akhlaaq laheyd oon dadka ku xadgudbin. Maanta way xanuunsan tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kasta oo mataqaanaa damiir leh waxay kaga baahan tahay garab. Waxaa waaye maanta hadday caafimaadkeeda, shalay ayadoo caafimaadkeeda haddii qabtane hortiina maysan soo fadhiisan. Shalay caafimaadkeeda markuu joogay idima soo hor fadhiisan, waxba idima weydiin jirin, gamena ma dheeli jirin. Laakiin maantay xaaladaa haysato oo duruufa haysato gabar Soomaaliyeed. Qof kasta ee Soomaalinimada ama walaalnimada ku weyn tahay, wixii coins caanka ugu diro, wixii percentage qolkeeda goosanayna hadhow waxaa ayadaa boqol boqolkas maalin kasta tartiib tartiib ugula baxayso. Laakiin wixii hadda emergency ama dhaqaale u baahan tahay, Zelladaas iyo halkaas kale ugu dira, halkan kalena mataqaanaa wixii giftina caanka ugu dira. Caanka soo dhawow.
Hadhowa saaxiib, siduu saaxiibkeena soo waayay, gabadhan waxaa waaye caawinada u baahan tahay, walaasheena waaye, waxay ku qanacsan tahay waa in loo sameeyaa. Muhiimadana waxaa waaye waxay isbitaal ku tagto, ma fahante? Marka Ilaahay caafimaadka hayo, saas umuur badni, saasaa leeyahay saaxiib.
Caaisha, thank you so much. Curadka cadcadka, thank you so much. Everybody mahadsantihiin. Qof kastoo wax raba inuu diro iyo kan wax diray intiina mataqaana waa mahadsantihiin. Ilaahay meesha ka soo saarteen wax ka ya.
Ya, qolkayga Amay ku dhacayaan?
Maxaa dhahday? Qolkaada wuxuu goosanayaa 30% percentage, laakiin lacagta ugu badan caankay ku dhacaysaa. Caankana kuusoo saaraya.
Yani wax la diraayo Qolkayga amay ku dhacayaan?
May, caanka qolkiisa ku dhacayaan. Ada qolkaa waxay ku dhacayaan percentage goosanaysaa. Waxaa laga yaabaa markii lacag badan, lacag markii $10,000 lacag markii la diro, waxaa laga yaabaa 2,000 adig $1,500 inuu qolkaada u qaato. Laakiin inta ugu badan qolka caanka ku dhacayaan. Caankana isla lacagta isla caawa star all of them withdraw dhahaya, isla beri wuu kuu soo diraya.
Insha Allah.
Bro, walaala, dadka number khaldan ay qorayaan, ma garatay? Marka aniga waa kana commentiga soo qorayo, commentigayga reply ha dhahaan.
Sheeg, waa commentigaada, commenti cid arkaysa mala. Anasow, ee lambarka ku celi, mar kale ku celi.
Waxa weeye waa 425 425 523 2659, 425 523 2659. Horta sawir haddii lasoo saaro numberka ku qoran yahay miyaa la iska xiraa mise waa caadi?
Ha, uu xiraya qolka oo xirmanaya.
Okay, 425 523 2659.
الله الرحمن الرحيم.
Guys, waxaa u baahannahay inaad dhammaantiin gabadha soo garab istaagtaan. Still dad yara hadda mataqaanaa kasoo ag muuqanayo, dadkii aana ogeyn ee hadda imaaday ayaad lacagihii badanaa ee loo diray daraad way kaga xayrantay TikTokooda, ma kala bixi kardho. Maalin kasta waxaa loo ogolyaa $100. Waxaa laga rabaa caafimaadkeedii, waxaa laga rabaa nolosheedii, waxaa laga rabaa ninka u turjumaana lacag u rabaa. Qof kasta lacag uu ka rabaa. Meeshaan cid hooyo aabo maahan, waa qof kasta mataqaanaa Soomaali oo kale ma ahan. Haddaa xanuunsan tahay si hagar la'aan ay kugu shaqeynayo, waxba aana kaa rabin. Ma fahmaysaan? Qurbay joogtaa, way xanuunsan tahay, tallaabaday qaado waa lacag. Lugta maanta ay leexiso waxaa laga rabaa lacagaa laga rabaa. Cid asxaan u samaynayso ma jirto. Haddaysan lacag haysan, gurigaas ku dhex dhimanaysaa, gurigaas mataqaana ku murugoonaysaa, gurigaas stress ku dhex dilaayo. Waxaa waaye qofka intuu nool yahay haddii wax loo qaban waayo, markuu dhintay yah oohin.
Jabrow, seelada maxaa ku qornaa kuliyaa magacee?